Midka ku difaacayo Malawi ayaa qabiil midka ku difaacayo. Qabyaalad bay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Qabyaalad bay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Haddaad maskax leedihiin, Wadani.
Wadani.
Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
Wadani.
Wadani.
Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
Malawi ayaa qabiil midka ku difaacayo. Malawi ayaa qabiil midka ku difaacayo. Qabyaalad bay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Qabyaalad bay moodayaan in meel lagu gaari karo.
Haddaad maskax leedihiin, Wadani.
Wadani.
Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay.
Wadani.
Wadani.
Wax maqlaa jiro, dalkeena lamagan yahay. Inagala marojiyo khayraadka la mudsado, qaxootiga magansataan.
Intaad isku maqantihiin yaanu magac.
Maxamed Fay Bilaane gafana hadduu margalo, Jawaa guuleystay sanata hadduu margalo, Wardheere guuleystay go'aankiis hadduu margalo, barwaaqaa dhici, baldoosyooyin baa la qodi, Wajeeroo idilna beledooyin baa la xiran. Bilaahi waa dhaare, boqortooyo baa la helo. Warax Maxamed Fay Bilaane majiibtiis waxay ahayd Gargooyow Maxamed Yare geesi wuxuu lahaa, Jawaa guuleystee go'aankiis wuxuu ahaa Mandhara iyo Gaaris magac dheerta reer Wajeer weriyaha reedhi koolban waraha qudiri. Weftiga Maxmed Faay ayahaan soo dhowaynhayaa, weftiga Jawaa Jawaa ayahaan soo dhowaynhayaa, weftiga Wardheera ayahaan soo dhowaynhayaa, weftiga Mahad Rijid ayahaan soo dhowaynhayaa. Walaalaha reer Wajeer baan warbixin u wada, wanaag ha loo doorto waayeelka iyo caruur. Gargooyow Maxamed Yare geesigii wacnaa, Gargooyow Maxamed Yare geesigii wacnaa, wallaahi geniyey go'aankiis wuxuu ahaa Wajeer gudaheeda, Nairobi gaarasheed, Kenya idilkeeda garyaqaan ayaan ka nahay. Guusho waxaa qaadan Maxamed oon la gaari karin, guusho waxaa qaadan Juwaa oon la gaari karin, guusho waxaa qaadan Wardheer oon la gaari karin. Gobonnimaan leena, guushii anaa iskale.
Adiga ah waad garanaysaan, wuxuu ahaan jiray agaasimaha hay'adda la dhihi jiray Oxfam oo Wajeer ka soo shaqaysay muddo dheer. Wuxuu ku takhasusay hay'adaha samafalka iyo caawinta dadka tabaashaysan, soo maaha? Waad garanaysaan, Wajeer East wakhtigaa iyada waxaa ka socon jirtay mashruuc oo development ah. Waxaa lagu kabay 1996kii, waxaa lagu kabay kii droughtkii ama abaarihii ka dhacay Wajeer, khaasatan Wajeer South ka bilowday. 4 bilood ayaa Wajeer South raashin la siin jiray oo Oxfam ay siin jirtay, ayadoo qeybaha kale ee countyga aan waxba la siinin. Buu yahay meesha faamiligiisu ka imaaday, wuu geen kari lahay hay'adda, asaga madax u ahay, soo ma aha? Laakiin muxuu sameeyey? Ha qatabadan uu dhahay, qaybadii raashinka wuxuu geeyey Wajeer South. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay reer Wajeer South, ilaa shalay ilaa iyo maanta tuunka ayaan ku soo wadnay, waan idin keennay. Degsiga waa karsan yahay. Qaybtiina ma ka qaadanaysiin reer Wajeer County mise kama qaadanaysiin? Ma ka qaadanaysiin? Gacmaha intusa Maxamed Ibraahim Cilmi, insha Allah uuna anagana 2020 unoo noqonayo oo.
Waan aaminsanahay inuu yahay nin cadaalad ah oo ku qayban doona sahnada Wajeer soo imaan doonto si cadaalad ah.
Waxaa idin keennay ku-xigeenkiisa Wardheere Xasan. Waxaanu doonaynaa in aan dhisno dowladdii Ogaadeen, dowladdii Dagoodiya, dowladdii Ajuuraan, dowladdii Soomaaliyeed iyo dowladda Muslim idilbo. Waxaanu doonaynaa inaan dhisno dowlad loo dhan yahay. Waxaanu doonaynaa dowladda hataa qabiilada laga tira badan yahay, minority iyo majority aan kala lahayn oo reer Wajeer oo idilba u khidmaysa aan doonaynaa, insha Allahu tacaala. Qabiil iyo qurmoon waa ka soo gudubnay. Qabiil hadduu wax taraayo, Soomaaliya wax ka qaban lahaa. Walaalayaal, anigoo hadalka idinku badinaynin, aad waxaan ugu faraxsanahay sida farxadda leh, sida reenreenta leh, sida tolnimada leh aad noo soo dhawaysan maanta. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Hadal badan haan ma buuxsho." Hadalka nuxurkiisa waxaa waaye Maxamed Ibraahim Cilmi oo ku magac dheer Maxamed Faay, ku-xigeenkiisa Wardheere oo independent kaligiis ah, Tusbax Nation loo aqaano, ayaan idin keena maanta. Maadi Rashiid wuxuu dhahay waa tusbax iyo tooba waayo dhahay maanta. Tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo tusbax iyo. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, taariikh 8 haddii la gaaro, taariikh 8 haddii la gaaro, waxaan doonaynaa codkiina si xaraarana inaad u ridataan. Cod aad ka shalaynin inaad ridataan baan rabnaa, insha Allahu tacaala. Cod aad ku faraxdaan resultkiisa inaad heshaan baan rabnaa, insha Allahu tacaala. Magaaladan waxay ahaan jirtay magaalo dhisan oo qadiimi ah, magaalo wax walba laga helay ahaan jirtay. Maantana waa magaalo eber oo ghost town waay. Walaalayaal, waxaan doonaynaa dowlad loo dhan yahay, dowlad reer Wajeer oo idin kaafiso dhibaatadanada. Haddaad reer Wajeer South tahay, haddaad Ceeldhaas ka imaatay, haddaad West ka imaatay, haddaad North ka imaatay, dhibaatadanada waa isku mid. Annaga waxaan rabnaa dad noo adeego. Kursiga governorka 10 qof baa ku tartamaysaa, laakiin hal qof unbaa ku fadhiisanaya. Aniga waxaan isleeyahay odaygaa bidaarta weyn oo maanta horta nin bidaar qabo, nin bidaar qabo nin doqon maahan. Bidaarta waxay la imaataa xikmad bay la imaataa bidaarta. Iyo haddaa aragto nin bidaar qabo iyo nin cirro qabo, ka cabso, saaxib. Maxaa maanta cirro lagu qabo, bidaar lagu qabaaye? Waxaan aaminsannahay in Wajeer lagu aamini karo, insha Allahu tacaala.
Imaateen annaga waxaan idin keenay tusbax, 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 tusbax. Calaamadda waa tusbax. Qofkaan qori karin ama magaca ilooba, waxaad leedahay tusbax i tus, tusbax ii sax. Tusbax sooma fududa, yaan aqaanin? Tusbax way fududahay. Calaamadda tusbax i tusa leh. Magacayda waxaa la dhahaa Wardheere Xasan. Waxaan ahay nin ka shaqeeya hay'adaha samafalka ilaa 15 sano, dibadaha iyo waddanka gudihiisa. Waxaan ahay nin ka soo laabtay shaqadaasi inuu badbaadiyo Wajeer. Wajeer caafimaadkeedii, Wajeer caafimaadkeedii waa dhammaaday. Biyo ma laha, caafimaad ma laha, waxba ma laha, beecsharo ma laha, soo maahan? Wajeer badbaaday u baahan tahay. Tusbax Nation way imaadeen. Tusbax Nation inay Wajeer badbaadiyaan ayay u imaadeen, ka badbaadiyeen dulunka socdo, ka badbaadiyaan musuqmaasuqa, ka badbaadiyaan 10% iyo waxyaalo badan. Reer Wajeer, waxaan ka codsanayaa inaad garab noo noqotaan saaad u imaateen inaan ugu aragno dhibidda markii maalinta la gaaro taariikh 9 bish 8.
Gabay iyo lama diidana, maaragtay, waxba lama diidan, laakiin musigan habeenkii dhaarta la shida culammadu waa diiday. Haddaad aragtiin gaarigayda oo doco moog wax kale sheegayn, ku soo dhowaada. Dhallinyaradan la hadla marka. Dhallinyarada waxaan leenahay, insha Allah, saddex Qaybood waa dhalinyarada. Dhalinyaro baadiye ka imaaday oo hoolo ka soo dhammaadeen oo beledka hadda soo gelaya jira, soo ma? Kuwaas farsamaa la bara. Waxaa jira polytechnic, fara la baraa inay si wax loo qoro ay bartaan, fuundi ay noqonayeen, darawaliin ay noqonayeen. Ya sanadkiiba 1000, insha Allah, sanadkiiba 1000 yaan rabnaa inaan soo bixinna. Af Carabi la bara. Hadday dhulka Carabta ka soo shaqaysan rabaan ay ka soo shaqaystaan. Anaga hadda fuundiyaal maxaa noo diiday? Maxaa fuundi ka imaaday weligaas u taga Konton iyo Diif as u taga oo wiilasheenan aan waxba la barin? Wiilashaas waa la bara. Kuwii kale oo standard ka baxa oo ayagana farsamo raba, ilaa university waa la tegi karaa, waxaa la geynaya iyadana polytechniyaasha. Waxaa soo kuwii madrasada ku jiro ayagana macallin Ingiriis iyo farta kala bara, si ay markii ay sheekh noqdaan af Ingiriis ayagana ku hadli karaan, ina la hagaajiyaan subinaynaa. Laakiin tan u weyn waxaa waaye shaqa in la abuuro. Dowladda lagama wada shaqayn kare eh, waa ina kambuniyaal dhulka ka shaqeeya la keena oo maaragtay la dhameeyo. Marka taas markay dhacda, waxaan aaminsana oo dhaqaalaha kor u soo kaca, qof walba wuxuu ka shaqaystayuu heli. Waxaan yeelaynaa insha Allah lacagta dhalinyarada oo hadda kor jirta si cadaalad ah oo dad oon ribo lahayn in la heli doono oon keeni doono ofiisyooda meesha. Midda oo aad waxaan u sheegi rabaa marka, waxyaalaha murugta nagu qabto oo siyaasad nagu socday waxaa waaye ummaddii aa la ceertay. Dadka waxaa la dhahay kaca contract soo suubi. Markii soo suubiyaa la yidhi wax dambaysan la dhaha keenaa la dhahay. Markii ay imaadeen waa loo diiday haddana. Deyntaas, deynta laga qabo oo dukaamaha dadka xirtay oo hadhwaayaasha xirtay oo meel walba xirtay, yaa lagu leeyahay mataqaanin? Reer Wajeer aa lagu leeyahay. Waa lacagteeni, lacagtii dowladdii Wajeer yaa deynna la geli. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa inaan lacagtaas bixino. Marka oo dadka si lacagtaas ay dhulka ku pending bill aa la dhahaa, laakiin dadka hadda taagan yaa khibrad u leh waaye. Haddaad pending bill keli bixiso shaqo qabanin waa dhib, soo maha? Laakiin marka aniga waxaa waaye lacagaha hay'adaha iyo maaragtay samafalka iyo dowladda kore aan ka keeni karaa. Marka adoo lacag kala keenay aad lacagtaas bixini si ay shaqadana ku istaagin, dadka deyntoodan lagu bixiyo. Soo saas maaha? Marka waxaad u sheegaysa reer Wajeer, maxaa yeelay waxaa la yidhi qof haddaad deyn qaba oo la duugo inaas qof kale ka damaanad qaado, soo maha? Annagaa damaanad qaadayna deyntii muslimka la geli oo maaragtay annaga kulli ay deyntana geliyeene, deyntaa inaan iska bixinna oo horu u kacna insha Allah. Marka waa barakaysantihiin. Marka midda kale oo u dama biyo la'aan, biyo la'aan Wajeer meel laga soo jiidaba biyo idoo 3 bilyan taalaada ay mogta, biyo meel laga soo jiidaba insha Allah sanad hadday u badan 2 sano gudaheed Wajeer ina biyaheeda aan keena insha Allah. Maxaa yeele waa la hagaaji marka la soo galo. Marka maxaa kaloo dhiman? Beecsharada haddiiba lacagta inta lagu isticmaala oo laaluush la bixinin oo contract qofka qaata lacagtiisa la siiya, beecsharo waaba furmi. Xoolaheenna haddaa suuq loo hela xoolaha oo warshad la furo, iyadana waa furmi. Waa maqlaysa, soo maha? Dhalinyarada hadday shaqo helaan, beecsharo waa furantay. Maamayaasha kulli maaragtay suuq insha Allah, suuq oo suuq midka aan ahayn oon badnayn waa la hagaajinaya. Suuq waaba ka waswaasina. Marka light taasayto waaba ka waswaasina light insha Allah. Iidan ya sug wax yar waa hadli doonaa. Ya hanga safety net waxay dhaheen tii odayaasha la siinay iyo maarata maamayaasha la siinay, taas marka hore anaa keenay markaan wasiirka ahay, waa soconi, to kalena waa keenaynaa insha Allah. Maxaa midoo aan ku daraa marka, midoo aan laga hadlin oo qof kale oo siyaasi ah ka hadla ay jirin, yaan rabaa inaan ka hadla. Annaga muslimiin aan nahnay, soo maha? Muslimiin see laga rabaa walaalo inay noqdaan oo la mideeyo. Yaa maanta Wajeer midayn kara? Waa madeeda. Midda kale, maxaa kale ku kale miya? Waxaan diidayna waa kaas, music ma arkayseen? Marka waxaa waaye akhlaaqdeenna muslimiin haddaan nahnay, been lama ogolo. Waxa laaluush waa xaaraan. Ehe, ummadda lacag ay leedahay isku leedahay inay si aan mudneen ku qaadato, mushaar haddaad ku qaadato, allowance haddaad ku qaadato, haddaad contract fiican qaadato, laaluush leen, kulli waa la ogoli.
Laakiin waxaan la ogoleen musuqmaasuq, soo maha? In la gooyo. Waxaan la ogoleen been. Waxaan la ogoleen maaragtay ammaanada in la ilaaliyo. Waxaan leenahay laan oo culamo ay weyn tahay oo maaragtay dib u habeyn aan subinaynaa. Maxaa yeelay, insha Allah, laantaas oo culammada ilaa ward walba jiraysa yaan subinaynaa. Waxaan rabnaa masaajidaha inay noqdaan meesha qofkii maanta dab shidinayn laga ogaana oo laga soo qora. Markaasi waa idinku dheereeyey. Waxaan leeyahay marka mana qaadeen tusbax iyo tooba. Waxaan rabnaa inaan toobad keenna. Bedoo kalaan iloobe kulligeen hor dambi waa lala wada leeyahay. Dowladda wax unbaa laga qaadanaya, dadaa ka qaadanaya, soo maha? Waxaan leenahay markaan soo galna culummo account tooba la dhaha la hagaajinaa. Dadkii haddaan ka hor wax ummadii reer Wajeero idin laheed ay ku tagtay, waxaan leenahay adoon is sheegin lacagta ku soo rid accountkaas. Markii saas yeela, maalintii soon la bilaaba, sanad walba, tuulo walba, masaajid walba, waxaan leenahay intaasoo kun ama milyoonaa soo gashay, dadkii soo geli oo soo toobad keenay aan cafinna, soo maha? Saasaan u cafinaynaa. Maxaa yeelay qofkii dukaan haddaad jabsato ood xadda, haddaad toobad keento, qofkaas uu tegi leedahay, "Walaalow, anaa ku yeelay iyo cafi," aad leedahay, soo maha? Laakiin Wajeero idilaas wax ka xadee, see lagu cafina? Waa inay la hagaajiyo meel aad lacag soo gelisa oo madarasowda iyo masaajidaha lagu dhisa, lacagtaasna adiga aad gelisa. Markaas reer Wajeero ma cafiseen aan dhahna oo is cafisiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.